Milatarigooda la isku qaso oo ma arkayse baddaasi casna Itoobiyaanka ay tagaan. Markaasaa marka Faransiiska uu bilaabay in maraakiib waaweyn uu u dhiso Itoobiyaanka, isla markaasna ciidamo badeed oo marines loo yaqaano loo tababaro, ilaa iyo 7,000, 27,000 oo askari oo ciidamada badda Etoobiya. Etoobiya armay bad leedahay ayaa hadda ku xaraysan Imaaraadka. Soomaaliya meeqa kun bay leedahay askarta badda hadda maanta aan kula hadlayo? 27,000 oo askari oo ciidan badeed ah Soomaaliya maanta ma u joogaan? Farmaaja ugu dhowaa burburkan 30,000, 50,000 oo askariyuu qoray oo macnihii beriga ah. Xasan markuu yimaadana 2 sano iyo baruu ku liqay meeshuu mariyey. Bal adiga weydii Etoobiya, fiiri, 27,000 hadday Imaaraad ku xaraysan yihiin meel ka mid ah. Intay usoo socdaan? Baddaaday usoo socdaan. Heshiiskan markaasuu soo bilowday, dhammaystirkiisana wuxuu Xasan dhammaystiray 2023-kii. Ama rumayso ama ha rumaysan. Meel yar haddaan kaaga caddeeyo, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil aw Mirifle u dhashay ayaa xataa meediyaha soo istaagay Etoobiya iyo Soomaaliya in ay galeen heshiis amni oo bad, cir iyo dhul ah. Yaa igu beenin karaa? Waa kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, markii shirkii Jabuuti uu soo fashilmay, Irir Samaale Muuse uu ka degay Adhisababa, Xamar buuq lagu kiciyey oo Kaahin iyo Muuse iyo Adna cay lagu bilaabay. Waa tii idaacadda uu yimaado uu yidhi Kaahin: "Warheedhee, nimankan heshiiska iyagaa soo galay." Xasan Sheekh Maxamuud weliba wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa usoo feermeeyey. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac isagaa yidhi. Marka 2023-kii ayay soo feermeeyeen heshiiskaasi. Waxaa ku qabsaday baarlamaanka hadda jooga oo idaawanaya federaalka Soomaaliyeed ayaa ku qabsaday heshiiskaasi. Waxay ku yidhaahdeen heshiiskii amni ee Etoobiya Imaaraadka lala galay, Imaaraadkana golaha wasiirada ayaa heshiis la baasgareeyey, baarlamaanka ha la keenaa la yidhi Xasan. Sidaasi marka la yidhi wuu cabsooday. Xildhibaanada sida habeen hore oo kale oo madaxtooyada ugu casuumayey oo kale uu madaxtooyada ugu casuumay, dhegtuu wax ugu sheegay, wuu laaluushay, xilal beenbeenuu u ballanqaaday, wuu kala dilay, Imaaraadkuna u dhoofay. Yaa igu beenin karaa? Baarlamaanow, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma been baan idinka sheegaya? Soomaaliyay, ma aragteen heshiisyadaasi Imaaraadka Etoobiya baarlamanka iyagoo dhahay hala keeno, hala keeno, iyadoo la keeno ma aragteen? Faa'ise Jayta iyo dadka macnihii heshiisyadaasi macnihii hala keeno taagna oo biiska garaacaya waad ogtihiin. Marka Soomaalida waxaad moodaa inay been khiyaali ay isku noolaynayso. War Etoobiya baddeenna way qaadanaysaa, Etoobiya saasay samaynaysaa, maraakiibay hadda samaysatay. Ma samaysan ee markii adigu qabiil qabiil aada isu dilaysay, kani waa Jareer, kani waa Eelaay, kani waa sidan, kani waa Daarood, kani waa Midgaan, kani waa kan markaad adigu lahayd, kani waa Carab, kani waa Reer Xamar, kani waa Bandhawow, markaad adigu aad ku haysay yaa maraakiibaa loo dhisaayay, adaana u feermeeyey. Waryaa, Itoobiyaanka in la eedayo waa ka soo horjeeda aniga. Maxaad ku eedaysaa? Adaa feermeeyey. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa? Fiiri, daraad xildhibaano 77 ah stateka Maryland ka soo jeeda ayaa 20 ka mid ah lagu dhegay. Reer Xudur markay mudaharaadeen, mudaharaadkii waxay dhaheen way saxan yihiin dadkeenna, dareenkoodaan cabirnay, dareenkooday cabireen, waa ku taageernay dheheen. Etoobiya aan rabnaa, Masar ma rabnay dheheen. Maxaa lagu dhigay? Waa la caayey, mas-uuliyiinaa caayey, ha la xiro, xasaanada laga qaado, guryahan ugu dhacayna. Soo lama lahayn? Cabdirashiid Jilay oo isagu ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Maryland federaalka ah, soo ergeyga nafaqada iyo macnihii daciifnimada soo tii laga qaaday, Xasan uu ka qaaday. Waaya, isla maantay nimay dhahaan Mashruuc oo 20-kii xildhibaan ka midka ahaa 77-da idaacadda taagnaa oo dhahay war calanka Soomaaliya, Soomaaliya markay diiday, Etoobiyaan ayaa madaxtooyada noo keenay yiri, wasiiru dowlaha miya oo kuwii hadda iscasilay midkood sow laguma bedelin? Wasiiru dowlaha qorshaynta Mashruuc ma lagu bedelin?
Awa marka Itoobiyaanka ay sheegaysa? Soomaalida runta way necab yihiin. Walaal baa intaan live soo gelin oo Digil oo Mirifla ila soo xiriiray. Walaalkaasi macallin baan Soomaaliya ugu ahaan jiray xataa, laakiin Soomaaliya markuu joogay waxaa loo sheegi jiray adinku Hawiyaa tihiin, isagaa loo sheegi jiray. Hadduu ileeyahay annaga Hawiye ma nihin, beenaa naloo sheegay. Hadduu ileeyahay waa wiil geesiya, hooyadiisa Hawiyaa. Wuxuu igu leeyahay, macallinow, waxba ma ogeyn waayadii hore, ma arkaysa macnihii meelaha social media waxbaan iska soo dhigdhigi jiray, dhibaata kalama kulmi jirin, laakiin beryahan waxaan bilaabay inaan taariikhda Digil aw Mirifle aan ka hadlo, dhulkay lahaan jireen, inay talin jireen, boqortooyooyin inay ahaayeen, in la soo sheegan jiray. Wuxuu yidhi weerarkaa igu soo batay, fayraskaa igu soo batay, culayskaa igu soo batay. Waa sunna la ogyahay aan dhahay. Waxaan ugu jawaabay, wallaahi cod waxaan dhahay, fiiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta nebinimada aanu soo daahirin maxaa la dhihi jiray? Maxamed Alamiin aan dhahay. Ya Maxamed Alamiin aa la dhihi jiray. Kufaaru Quraysh xataa isagay wax ku aamini jirtay, isagaa kala u kala gar qaadi jiray. Laakiin maalintii xaqa uu soo daahiray oo la yidhi qum toos, niyow kan isduuduubayow, ku salliya rasuulka, qum toos, bilaabayna inuu guri guri garaaco. Markuu gurigiisa uu ku bilaabay dacwadda uu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, tuflixu, war laa ilaaha dhaha, macnihii ilaah xaqa lagu caabudo maahna ilaah kale ma jiro dhaha, waad liibaanaysaan adduun iyo aakhira. Markuu yidhi maxaa la yidhi? Sixirool waaye. Meel kale marka laga yimaado xataa xaaskiisaa la yidhi oo Ilaahay ambiyada xaasaskoodii ka nasahay xumaan, way dhilaysatay baa la yidhi. Marka macallinka lugeeya iyo qarnigan Nebi Maxamed markuu joogay qarnigiisa quruunta ugu macnihii qarniga qarniyada ugu fadli badan iyo dadka ugu fadli markaasay joogeen. Maxaad moodaa 1400 oo sano oo macnihii sabaan aakhira oo Nebi Maxamed uu yidhi anuu qiyaamaha la ila soo ani may aragteen ha qiyaamaha la soo saaro yidhi ma dhinna 1400 oo sano kadib maxaad u malaysaa? Marka waxaan saas u leeyahay, yacni waxaan ku dhahay xaqa marka aad macnihii xaqa haddaad ku istaagtid waa lagu caynayaa, waa lagu weerarayaa, waa lagu dhibaataynayaa, wax walbaa lagaa sheegayaa, laakiin waa inaad dul qaadataa. Waxaan ku dhahay anigaas kula hadlaaye nin Digil aw Miriflaan ahay. I am very proud of inaan ka dhasho Digil aw Mirifle, wax lagu faano waay. Laakiin waxaan dhahay haddaan Hawiye macnihii u hadli lahaa iyo Daarood aan u hadli ka dhalan lahaa maan aan u hadhadli lahaa keliya qadiyadda macnihii dadkan dulman, Danwadaag iyo macnihii Dir iyo adi dadka dulman haddaanan ka hadli lahayn iyo qadiyadda dhulka webiyada haddaanan ka hadli lahayn oo la rabo in la boobo, waxaan dhahay guryaha la ii taagi lahaa anoo fadhiya Yurub maalin hal saacad ma shaqeeyeenaan dhahay, ma shaqeeyeen. Ha intee guri ka rabta aan kugu dhisnaayo la idhihi lahaayaan dhahay. Hawiyaa idhihi lahaa, Daaroodaa idhihi lahaa, guryaha la ii dhisi lahaayaan dhahay. Anoo Yurub jooga gurigaaga qabso, waxaan kaaga dhisnay South Africa, waxaan kaaga dhisnay Sacuudi, ma Imaaraad ayaa la idhihi lahaayaan dhahay. Laakiin qadiyaddan markaan galay iskaba dhaaf macnihii dadka kale, Digil iyo Mirifle xataa aniga media la iisoo fariisiiyey, lasoo isticmaalay si ay ii caayaan aan dhahay. Laakiin titlekayga kuma jiro qof Digil iyo Mirifle inaan caayo ama aan u jawaabo oo shacab ah, because waan ogahay caqliyadoo dhan aan garanaya. Waxaan ku dhahay iska adkayso walaalow, bal 100,000 oo qof markay ifiirsato 5,000 ama 10,000 ayaa viewgayga uu noqda ayaan dhahay. Lacagta la igu dhiibo daaray ku dhisan lahaayeen dadka bixinaya. 5,000 oo nin oo qori wadata annagaa uga daranaan dhahay. Marka adiga meeshaasaa taagan tahay, fasbir. Nebi Maxamed baa lagu yidhi markuu yidhi quuluu laa ilaaha illaa tuflixu, wuu waalan yahay, majnuun weeye, beenloo weeye, sixiro weeye. Aniga waxaa laygu dhahay beenloo waa tahay, seed ku ogaatay waxaa sheegaysa? Waxaa laygu dhahay sixiro waa tahay. Hadda waxaanba ku dhahay haddana waa ku celin, haddaan sixir garan lahaa wax Kuwa isbaarada dhiganayaan ku ataagi lahaaba, waa ku cibaadaysan lahaa sixirkaba. Saasaan dhahay hadda, laakiin ma aqaano, wallahi waa iga dhab. Marka waxaan ula jeedaa, yacni qadiyad haddaad soo gashid xaalkeedu waa sidaasaan dhahay. Wallahi wiilka isagoo cabaadayo isoo wacay, macalinow masaasaa haabaan dhahay, qadiyad adi ma ka hadashaa? Adiga niniki ka sheekee, macnihi naagaha kastuumooyinkooda iyo ma arkayse macnihi diracyadooda iyo ma arkayse ka sheekee. Laakiin haddii qadiyad aad gashid, accountkaaga waa lasoo weerari. Xataa Digil aw Miriflaha aa ka dhalatay qadiyadooda aad u hadlaysid ayaa lacag laguu soo siinaya inay ku dhibaateeyaan ama ay ku shirqoolaan ama ay ku dilaan ama ugu yaraan ay ku caayaan. Anaaba la kulmayaan dhahay, wax weyna maaha, laakiin waa inaad adkaysataa. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Soomaalida xaqiiqada uma noola, way hurdaa. 2014-kii ayaa lasoo feermeeyey baddan cas Etoobiya inay tagto. Xasan Sheekh Maxamuud baa feermeeyey. Waayahay, shalay xildhibaanadii Doctor Jilay uu ku jiray Etoobiyaan bay taageereen, wowo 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 la dhahayey. Isla haddana kuwii qaybo ka mid ah maantay ayaa loo magacaabay wasiiro. Say ku dhacday? Marka Etoobiyaana la dagaashana bog kow casharka yaanan kaa wareerin. Waxaan ku noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Abi Axmed. Imaaraadka waxaa ka socdaa hadda. Xasan xeendaabka ku soo noqaa la yidhi. Marka maadaama Imaaraadka uu isgeeyey, waxaa lagu yidhi Abi annagaa keenayne, xayndaabka Villa Soomaaliya ku soo noqo. Xayndaabka Villa Soomaaliya ku soo noqo macnihiisu ma taqaanaa? Saxiixii 2014-ka, saxiixii 2023-ka aad feermaysay in ciidamada mariiniska Itoobiyaanka ah badda cas ay soo galaan, taasi ayaa la hirgelinayaa baa la yidhi. Muusa isagana macnihii lala hadlay. Muuse waxaa lagu yidhi, Muusow, barnaamijkan inaan hirgelinaan rabnaa, adiga iyo Xasan Sheekh waa hal dhan. Warka aada u fahmi, adinku Soomaali baa isla tihiin, hal dhan waaye. Abina waa dhan, waa Etoobiya. Hawshaan markaan inaan soo afjarnaan rabnaa, ciidamadii la keeno saldhigyadii Berbera iyo Saylac, badda casna laga howlgalo. Xuuti baa meesha joogay kabishi. Muuse muxuu ku jawaabay marka? Muuse wuxuu ku jawaabay uu leeyahay, aniga Muuse ah waan ogolahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan hoos tago marka ajandahan la fulinayo, laakiin shuruud. Af Soomaali qalalan may, doorashadan inaan ku soo laabtaan rabaa aniga, la ii boobo kow, weelkaygana in la ii buuxiyaan rabaa. Kabishi Abi inaan toos u hoos tagaa ya hadda Abi aniga macnihii isla shaqaynaa, waa ka baxayaa Xasan. Xasan maxaa laga rabaa? Sovereignty-gii u haya Soomaaliya. Kabishi magaca Soomaaliya isagaa madaxweyne ka ah, inaa ogaatid waay. Marka Muuse Bixi waxaa lagu yidhi now Imaaraadka shaqada ka socotaan kuu sheegaya, niyow afkana waa kuu buuxinaynaa, doorashadana waa kuu boobaynaa, Xasanna qashqashaadda wuu kaa joojin, annagaa meel saarayna. Ama Saylac iyo Berbere soomaan, badda cas soomaahan, okay, Soomaaliya Etoobiya shaqaalaa noo tihiin. Heshiiskii waxaa loo noqonayaa 2014-ka Xasan uu feermeeyey iyo kii 23-ka. Masarna annagaa aayar u buusayna.
Niilka iyo ma arkaysa Etoobiya Masarna annagaaba hadda dhammaynayna wejiga koobaad. Ciidamada meesha imaanayana Imaaraadka iyo koofiye gaabta ayaa iskale, laakiin hogaaminta iyo awaamiirta macnihii gudaha Itoobiyaanka iskale, Abiy Axmed baa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu soo dhejiyey markii macnihii uu fashilmayo shirka kan hadda ma fashilmine, wuxuu dalbaday markuu Abiy ka xanaaqi doono, wuxuu dalbaday uu yidhi ciidamo igu taageer aan ku qabsado Puntland, aan ku qabsado Jubbaland, aan ku qabsado ma arkayse Baydhabo, aduu 60 gobol aan ku qabsado Galmudug, igu taageer Abi. Abi marka arrintaasi uu ka cagajiiday maadaama Xasan uu Tigreeyahay. Cagajiidkaasi wuxuu dhalay in Xasan masaajidka uu ka istaago. Taasaa keentay hadda Xasan weli inuu ku gorgortamayo. Uu leeyahay, muxuu leeyahay Xasan?